Si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Hoteel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Hoteel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowe kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka. Sabab youtuberada iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu diro, yidhaha waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla. War Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasadeedii iyo dowladnimadeed dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya ee mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliya samayn karta. Waxaan maqlayay shalay Professor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa, Afgooyo 30 kilomitir ii jirta baan batiikh iyo babay aan u doonan kari la ahay oo labadii irdoodba waa layga fadhiyaa. Dadka qaarna 750 kilomitir bay soconayaan oo say doonaan bay u soconayaan. Wuxuu yidhi ha lagu daydo. Waa nin waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhaqanyahana. Waxa u muuqday yani sharafta ay leedahay, ha lagu daydeeyaan la xaasidin buu yidhi. War ha lagu daydo oo waxa laga barto. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Waxaan mahad u celinayaa madaxweyneheenna go'aanka geesinimada le qaatay oo ka tegay qasrigiisii wasiirada ugu imanayeen, xildhibaanada ugu imanayeen, isimada ugu imanayeen, oo marba qol intuu ka tago qol 10 qof ku qaabili karo, mid 20 uu ku qaabili karo, mid laba qof uu ku qaabili karo, marba kursi barxad dhiganayay. Intuu ka tegey xero ciidan seexday, askarta la soo jeeda, dagaalka hogaaminaya, askariga soo dhaawacma diyaaradda hoosteeda ku sugaya, ka dhakhtarka loo qaadayo, ciidanka la soo jeedo waxay qabaan oo dhan la qaba. Mahad baan u celinayaa, waa uga mahad celinayaa sharafta uu galay iyo go'aanka geesinimada leh ee uu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u qaaday, ummadduna ay u qirtay, beesha caalamkuna ay u qirtay. Waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi insha Allah guushii maanta inamadeennu ay muujiyeen oo ahayd inay soo qabteen dhagarqabayaashii miinada xidhi jiray, lixna ka dileen, intii kalena nolosha ku soo qabteen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa geesinimadaas iyo sharafta ay muujiyeen. Weliba.
Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen, haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yani qof god ku jira oo qof god ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa. Wasiir Cabdifataax baan ka dabageynaya hadalkiisa ahaa: war nimanka buurta kule ku jirow, waxaa ku dhacay saaxiibadiin waad aragteen. Warooy ama ka guura meesha, warooy ama yaan laydinku imanin, midow labadaa tiidii fiican yeela. Ciidanka Puntland la arag waxay sameeyeen, yani muxuu ahaaye, inay cadow aanay waxba u reebayn, geeri inaanay ka baqayn, madaxweyne iyo shacab garab taagan inay haystaan, niyad iyo moral inay ku dagaalamayaan. Bini aadamku moral buu ku dagaalamaa, moral issue bay ku dagaalamayaan. Yani waad arkaysa ay u faraxsan yihiin markay xabadda ridayaan. Marka meel loogu sheego war xabad buu halkaa ka soo riday, yani inay orod ku gelayaan meeshii ay yani gaban lahaayeen oo xabadda ka gaban lahaayeen inay orod ku gelayaan. Waad arkayseen yani ayaamihii ugu dhibaatada badnaa madaxweynuhu markuu ka sheekeynayey inuu amrayo lahaa warnimo yahu kaadiya ha weerarine, bal difaaca galo, hala baadhbaaro. Ay yidhaaheen ma jirto, orod baanu ku gelaynaa. Waana ugu galeen. Intii ku shahiiday faatixadaynu u maraynaa, waa ahlu janna, waa shahiidiin. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta weli dagaalkii ku jirta Ilaahay ha guuleeyo, carruurtooda iyo awlaadday ka tageenna Allah ha xafdiyo. Waynu isgarab taagaynaa, waa ka daba tegaynaa, moralkaynu u dhisaynaa, waynu ku faanaynaa, adduunkaynu ugu faanaynaa.